Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oonu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray caawa, hadday noqoto kulanka horyaalka Ingiriiska ciyaartay kooxda Chelsea iyo sidoo kale kooxda Barcelona oo iska xaadirisay finaalka koobka Super Cupka wadanka Spain. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Ugu horreyntii, haddaynu ku horeyno ama aynu ku bilowno kulankii Super Cupka Spain, kadib markii kooxda Real Madrid ay kulankii shalay ciyaartay, kaasoo iyaduna bareejo gashay Real Madrid oo Valencia ay 1-1 la gashay. Intaa kabacdi ay waday kooxdu inay rigoodhayaal ku reebaan oo kooxda Real Madrid ay iska xaadiriso finaalka. Sidoo kale kooxda Barcelona oo martay habeen lamid ah kii ay soo martay kooxda Real Madrid xalay, ayaa kooxdu kadib markii kulanka ay bareejo 2-2 ah gashay, waxay kooxdu iska xaadirisay ama waxay rigoorayaal ku reebtay kooxda Real Betis, waxayna awooday kooxda Barcelona inay iska xaadiriso finaalka koobka Super Cupka Spain. Haddaba maalinka Axadda ee 15-ka bishan waxaa iska hor iman doona ama waxaa la ciyaari doona kulan El Clasico ah, kaasoo dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Haddaba labadan kooxood waxay kala qaadi doonaan koobka Super Cupka Spain oo kooxda Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Sidoo kale koobkan xil ciyaareedkii hore labadan kooxood waxay iskugu yimaadeen ama waxay isku arkeen finaalka, oo kooxda Real Madrid waxay awooday inay ka qaado kooxda Barcelona kulan kusoo dhammaaday 3-2, oo daqiiqadihii ugu dambeeyey xataa kulanku inuu gaadhay waqti dheeri ah, balse daqiiqadihii ugu dambeeyay awooday kooxda Real Madrid inay la timaado goolka guusha. Haddaba kooxda Barcelona haddii aynu gudagalno kulanka, kooxda Barcelona oo isku dayday qeybta hore ee kulanka, inkastoo tababare Xavi uu kusoo galay ciyaartooydii ugu fiicnaa ama 11-kii ciyaartooy ugu fiicnaa u haystay, oo ciyaartooyga Dembele, Lewandowski iyo sidoo kale Raphinha oo hal mar kusoo wada bilaabay, halka uu khadka dhexe kusoo bilaabay ciyaartooy daayar oo kale ah Gavi, Pedri iyo sidoo kale Frenkie de Jong, oo ciyaartooyga Sergio uu fadhiisiyey ama uu kusoo bilaabay keydka. Haddaba kooxda Barcelona ayaa bilowgay qeybta hore kulanka, gaar ahaan ilaa 20-kii daqiiqo ugu horeeyay kooxda Barcelona waxay ahayd kooxdii fiicneyd, sidoo kale waxay ahayd kooxdii haysay weerarka. Sidoo kale kooxda Real Betis oo ogolaan weyday inay sameyso counter-attack ama inay weerar ku qaadaan, kadib marka kooxda Barcelona ay kubadda ka qaadaan kooxda Real Betis ama ciyaartooyda kooxda Barcelona ay sameeyaan baasas khaldan, arrinkaas oo keenay kooxda Barcelona inay sameyso fursado. Sidoo kale ciyaartooyga Pedri oo dhaliyay goolka koowaad ee kulanka, balse goolkaas in la diiday oo offside ahaa. Sidaa darteed kooxda Barcelona waxay sii waday weerarkii ay ku haysay kooxda Real Betis, halka intaa kabacdi kooxda Real Betis kadib daqiiqadii 30aad kabacdi ay kulanka caadi usoo gashay kooxda Real Betis. Sidoo kale kooxda ay sameynaysay weeraro oo xataa fursad ay abuurtay, oo golwada Ter Stegen uu ahaa xidigii kulanka, sidoo kalena ha golahii soo saaray kooxda Barcelona, kaasoo laba rigoore oo kamid ah kuwa ay laateen kooxda Real Betis badbaadiyey, ayaa waxa uu sameeyey qaybta hore kulanka. Waxa uu kooxda Barcelona ka badbaadiyey afar fursadood, taasoo la odhan karayo waxay noqon karaysay gool caad. Intaa kabacdi kooxda Barcelona waxay awooday daqiiqadihii ugu dambeeyey ee qeybtii hore kulanka, kadib markii daqiiqadii 30aad ilaa daqiiqadii 40aad ay kooxda Real Betis fursado badan ku abuurtay kooxda Barcelona, sidoo kalena ay kooxda dhalin gaadhay goolkii koowaad ama goolkii furitaanka kulanka. Waxay kooxda Barcelona isku dayday inay fursado abuurto, arrinkaas oo ka yimaaday fursad counter-attack ah oo ay soo qaaday kooxda Barcelona, oo ciyaartooyga Dembele kadib markii kubad dheer loo soo tuuray wuxuu awooday ciyaartooygan inuu kubad u tuuro Robert Lewandowski. Lewandowski ayaa isaguna kubaddan shabaqa ku hubsaday, oo daqiiqadii 40aad kooxda Barcelona waxa ay la timi goolkii hore ama goolkii ugu horeeyay ee kulanka. Intaa kabacdi kooxda Barcelona waxay ahayd kooxdii kulanka hogaaminaysay, balse kooxda Barcelona waxay soo bandhigtay kulan la mid ah kii ay soo bandhigtay shalay kooxda Real Madrid. Real Madrid kulankii shalay waxay ahayd kooxda waxay soo bandhigtay qeybta hore kulanka kooxdii fiicneed ayay ahayd, balse qeybtii dambe ee kulanka kooxda Valencia ayaa ka fiicneyd. Sidoo kale kulankan caawa kooxda Barcelona waxay ahayd intii badnayd qeybta hore kulanka kooxdii fiicneed, sidoo kale kooxda hogaaminaysay ama haysatay kubadda mar walba, sidoo kale maamuleysay kulanka. Balse qeybtii dambe ee kulanka tababare Xavi waxa uu sameeyey inuu ku degdegay bedelada oo ciyaartooyga Dembele iyo sidoo kale ciyaartooyga Frenkie de Jong oo uu saaray xilli hore, halka dhinaca kale tababare Pellegrini uu soo geliyay ciyaartooy kale oo ay kamid yihiin Pellegrini iyo sidoo kale ciyaartooy kale, arrinkaas oo keenay qeybtii hore dambe kulanka in kooxda Real Betis ay ahayd kooxdii fiicneyd. Sidoo kale kooxda Real Betis ay ahayd kooxdii abuurisay fursadaha qaybtii dambe ee kulanka, arrinkaas oo keenay daqiiqadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 15-kii daqiiqa ugu dambeeyey, in kooxda Real Betis ay la timaado goolka bareejaha, oo ciyaartooyga Nabil Fekir uu u dhaliyo goolka bareejaha daqiiqadii 17aad. Haddaba ciyaartooyga Luis Henrique oo qaybta hore kulanka aan ka mid ahayn ama aan si fiican u muuqan, ayaa ciyaartooygan qaybtii dambe kulanka iyo sidoo kale waqtigii dheeriga ahaa lagu daray waxauu ka mid ahaa xidigihii kulanka. Sidoo kale ciyaartooygani waxa uu ahaa ciyaartooygii ka dambeeyey labadii gool ee kooxda Real Betis ay kulankan caawa dhalisay, oo xataa ciyaartooygan waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu cadcaddaa kulanka. Sidoo kale ciyaartooygan waxa uu ciyaartooyga caawiyay goolkii koowaad ee uu dhaliyey Faqiir iyo sidoo kale goolkii labaad ee ay dhalisay kooxda Real Betis. Balse kooxda Barcelona kadib markii ay dhammaatay 90-kii daqiiqo waxay isku dayeen kooxda Barcelona inay kulanka kugu soo laabtaan, oo ciyaartooyga Ansu Fati oo bedel kusoo galay kulanka ayaa.
Ciyaartooygana waxa uu awooday kooxda Barcelona inuu dhaliyo kulanka daqiiqadii 93aad kadib markii lagu daray wakhtiga dheeriga daqiiqadihii ugu horreeyey. Balse kooxda Real Betis oo iyaduna falcelin sameynaysay kadib markii goolka dhaliyay kubadda qabsatay, sidoo kale kooxdu soo weerartay kooxda Barcelona, halka kooxda Barcelona markii goolka labaad ay dhalisay ay dib u laabatay oo ay isku dayeysay inay daafacto, intaa kabacdi ay counter-attack ku ciyaarto. Balse ciyaartooyga Moron ayaa u dhaliyay goolka bareejaha oo kulanka 2-2 ka dhigay daqiiqadii 101aad. Haddaba intaa kabacdi labada kooxood markay iska dhaliyeen labada gool oo 2-2 u noqday kulanku, labada kooxood waxay ku fashilmeen inay wax goola iska dhaliyaan marka laga yimaado ama kabacdi daqiiqadii 101aad, xilligaas oo kooxda Real Betis ay dhalisay goolkii afraad ee kulanka, sidoo kalena ay dhalisay goolkii labaad ee kooxda ay la timaado. Haddaba kulankan waxa uu kusoo dhammaaday 2-2 oo labada kooxood waxay galeen baraajo, halka kooxda Barcelona ay qeybta hore kulanka fiicneyd, sidoo kale kooxda Real Betis ay ahayd kooxdii fiicneyd ee qeybtii dambe ee kulanka, halka waqtigii dheeriyaha ama 30kii daqiiqe lagu daray ay ahaayeen labada kooxoodba kuwa isku dayay inay noqdaan kooxda fiican ama kooxda maamuleysa kulanka. Haddaba kooxda Barcelona ayaa ugu dambeyntii waxaa iska xaadirisay finaalka koobka kadib markii golhaya Ter Stegen uu badbaadiyey, sidoo kalena uu ka badbaadiyey kooxda Real Betis laba rigoore oo ka mid ah rigoorayaashii ay laateen kooxda Real Betis. Waxayna kooxda Barcelona iska xaadirisay finaalka koobkan kadib markii ay kooxda Barcelona xil ciyaareedkii hore ay ka qaaday kooxda Real Madrid. Balse sidoo kale xil ciyaareedkan ama finaalkan waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Madrid maalinka Axadda. Sidoo kale tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi ayaa waxay isku dayi doonaa inuu koobkan Super Cupka Spain uu noqdo ama uu ka dhigo koobka ugu horeeyey ee uu kula guuleysto waayihiisa tababarnimo kooxda Barcelona, inkastoo tababara Xavi uu koobab hore kula soo guuleystay kooxdii hore uu soo tababari jiray, taasoo ahayd kooxda Al Sadd ee ka ciyaarta wadanka Qatar. Dhinaca kale, haddaynu eegno kulamadii kale la ciyaaray, waxaa la ciyaaray horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo kooxda Chelsea ayaa waxay ciyaartay caawa kulan ahaa inay ciyaarto toddobaadkii toddobaad ama toddobaadkii ama usbuucii toddobaad, balse kooxdu waxaa dib loogu dhigay kulankaas oo caawa ay ciyaartay, waxayna la ciyaartay kooxda Fulham. Haddaba kooxda Chelsea waxay booqatay garoonka kooxda Fulham. Waxay sidoo kale kooxda Chelsea ku fashinatay inay wax guul ah gaadho, oo kooxda Chelsea waxaa hoos dhac aad weyn ayaa ku yimaaday xilli ciyaareedkan, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey. Kooxda Chelsea haddaynu eegno 10kii kulan ee ugu dambeeyey, kooxda Chelsea waxay ku fashilantay in sagaal kulan oo ka mid ah 10kii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan koobabka oo dhan ay kooxda wax guul ah gaadho, oo hal kulan oo keliya ayay kooxda guul gaadhay. Sidoo kale horyaalka Ingiriiskana waa kulankii labaad oo kooxda ay ku fashilanto inay wax guul ah gaadho kadib markii ay kasoo badisay ama garoonkeeda Stamford Bridge ay kaga badisay kooxda Manchester City. Intaa kabacdi koobkii kale ay la ciyaartay koobka EFL Cupka oo Manchester City ay 4-0 kaga badisay garoonka Etihad Stadium. Intaa kabacdi kooxda Chelsea waxay soo boqotay garoonka kooxda Fulham, balse sidoo kale waxay ku fashilantay kooxdu inay wax guul ah gaadho oo Fulham ayaa 2-1 kaga badisay. Haddaba ciyaartooyga Joao Felix oo amaahi kula soo wareegtay kooxda Chelsea, sidoo kale ciyaartooygani kasoo baxay kooxda Atletico Madrid, amaahna kula joogi doono kooxda Chelsea ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, ayaa kadib marka ay kooxdu la soo wareegtay ciyaartooygan toddobaadka gudihiisa waxay kooxdu isla kulankan caawa kusoo bilaabeen ciyaartooygan, maadaama kooxda Chelsea ay jiraan ciyaartooy badan inay dhaawac kaga maqan yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin ciyaartooyga Raheem Sterling, Edouard Mendy iyo Reece James iyo sidoo kale ciyaartooy kalo badan. Arrinkaas oo keenay tababare Graham Potter inuu kusoo bilaabo ciyaartooyga Joao Felix khadka koowaad ee kulanka. Balse kooxda Chelsea nasiib darro iyo sidoo kale ciyaartooygaba, ciyaartooygan waxa uu qaatay kaadh casaanaha daqiiqadii 58aad oo waxaa laga saaray garoonka, ama ciyaartooygan kaadh casaanaha ayuu uga baxay garoonka. Haddaba kooxda Fulham oo ahayd kooxdii fiicneed qaybta hore kulanka iyo sidoo kale qaybtii dambe, si guudna qaybta kooxdii ahayd kooxdii fiicneed kulanka, kooxda Fulham daqiiqadii 25aad ciyaartooyga Willian ayaa waxa uu ka dheliyey ama waxa uu furfuray goollalinta, oo daqiiqadii 25aad ayuu kooxda Fulham waxa uu dhaliyey goolkii koowaad. Haddaba ciyaartooyga Willian waxa uu noqday ciyaartooygii 26aad ee intuu kooxda Chelsea u ciyaaro kadib kooxda ka taga oo usoo ciyaara koox kale ama kasoo horjeesta kooxda Chelsea, intaa kabacdina gool ka dhaliyo. Ciyaartooyga Willian waxaa ka horeeyey 25 ciyaartooy, kuwaasoo kooxda Chelsea inta u ciyaareen intaa kabacdi ay ka tegeen oo ku biiray koox kale, sidoo kale awooday markay ka hor yimaadeen kooxda Chelsea inay gool ka dhaliyaan. Balse qaybtii dambe ee kulanka kadib markuu bilaabmay, ciyaartooyga Kalidou Koulibaly ayaa waxa uu awooday inuu keeno goolka bareejaha kooxda Chelsea oo kooxda Chelsea kulanka ay ka dhigta 1-1. Balse maadaama kooxda Chelsea ay 10 ciyaartoy ku ciyaaraysay oo ciyaartooyga Joao Felix uu qaatay kaadh casaana daqiiqadii 58aad, ugu dambeyntii daqiiqadii 73aad waxay awooday kooxda Fulham inay la timaado goolka guusha oo ciyaartooyga Carlos Vinicius uu dhaliyo. Intaa kabacdi kooxda Fulham waxay isku dayday inay daafacto goolkeeda, halka kooxda Chelsea ay isku dayeysay inay mararka qaar soo weerartanto. Balse maadaama ay kooxda ku ciyaarayso 10 ciyaartoy, way awoodi weeday inay wax goolaha la timaado ama ay dhaliso goolka bareejaha ugu yaraan. Haddaba kooxda Chelsea ayaa sidoo kale waxaa dhaawac uga baxay kulanka ciyaartooyga Denis Zakaria oo ku biiray ciyaartooyda kooxda Chelsea dhaawac uga maqnaan doona.
Ugu dambeyntiina kooxda Chelsea ayaa ku fashilantay inay badiso kulanka, oo kooxdu hadda waxay ku jirtaa ama waxay sii joogaysaa kaalinta 10aad horyaalka Ingiriiska ee Premier League, halka kooxda Fulham oo soo bandhigaysay xilli ciyaareed aad u fiican. Sidoo kale kooxda Fulham maadaama kulankan caawa ay badisay, waxuu noqday kulankii afaraad oo xidhiidh ah ay kooxda badiso. Markii ugu dambeysay ee kooxda Fulham ay kula afar kulan oo xidhiidh ah badiso waxay ahayd sanadu markay ahayd 1966-kii. Sidoo kale markii ugu dambeysay kooxda Chelsea ay ka badiso waxay ahayd sanadii 2006-dii. Haddaba kooxda Fulham ayaa hadda waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad oo waxay isku dhibcan yihiin kooxda Liverpool, balse kooxda Liverpool waxa ay ku jirtaa ama hal kulan ayaa u dhiman, oo kooxda Liverpool waxay ciyaartay 17 kulan, halka kooxda Fulham ay ciyaartay 18 kulan. Ugu dambeyntii hadda aynu eegno kulankii la ciyaaray koobka Coppa Italia ee wadanka Talyaaniga, balse kadib markii la reebay kooxda AC Milan, kooxda Roma oo ciyaaraysay kulankan caawa ayaa waxay awooday kooxdu inay iska xaadiriso wareega sideedhamaadka koobka Coppa Italia, oo kooxda Roma waxa ay garoonkeeda Olympic Stadium ku martigelisay kooxda Genoa. Sidoo kale Roma waxay awooday inay 1-0 kaga badiso oo ciyaartoyga Paulo Dybala oo daqiiqadii 64aad u dhaliyo goolka guusha kooxda Roma. Haddaba kooxda Roma waxa ay ku biirtay kooxaha Torino iyo sidoo kale kooxda Inter Milan, kuwaas oo ah labada kooxood ee ilaa hadda iska xaadiriyey wareegaysta dhamaadka koobka Coppa Italia.